Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waan islaamayaa hooyo dhammaantiin. Waxaan ahay, magacaygu waa Istaahil Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay, maxay haytoy, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan, maxay haytoy, hooyo, waan xanuunsanayaa, dhiigkar iyo maxaan baan qabaa. Waxaa laygu leeyahay deyn, deyntaasoo laygu lahaa muddo 7 sano ah, deyntaasoo iga taweynaatay oo aanan haysan lacagteed. Deyntaasina oo dhan, maxay haytoy, 4500. Waxaa muddana laygu leeyahay. Dadkii igu lahaana ay i qabsadeen oo ay yidhaahdeen, maxay haytoy, lacagtayda waan u baahannahay, haddii kale dee waanu ku xidhanaynaa. Xidhashadiina damiinad iyo damaanad layga soo daayay oo la yidhi, maxay haytoy, maxay muddo laga qabtay 2 bilood ah. Labadii bilood, maxay haytoy, waxaa ka hadhay 18, 28 casho. Marka waxaan rabaa walaalahayga islaamka inay i caawiyaan oo ay deynta iga caawiyaan. Deyntaasna awood ayaan u waayay, aniguna waan xanuunsanayaa. Waxaan isiri xaqa addoommada Ilaahay iyagaana qabsan baaban ka ducaysan jiray in Ilaahay iga bixiyo. Maanta halkan waxaan u imid inay walaalada i caawiyaan oo ay iga caawiyaan deynta Ilaahay dartii, iyona caawiyaan islaamnimo Ilaahay dartii, walaaltinimo iyo caawiyaan insha Allah. Saasaan rajeynayaa.